Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, amaa bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaanu soo gaadhnay gebagabadii kitaabkii aanu aqriyaynay ee la magac baxay mi'atu xadiisin lilxifd ama xifdi ama baro 100 xadiid. Waxaanu soo gaadhnay gebagabadiisii, gebagabadii kitaabka fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Darsigeennu maanta waa darsigii 20aad. Waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 96. Can Cuthmaan bni Cafaanin, can Cuthmaana bni Cafaanin radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalama: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Rawaahu albukhaariyu. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan, saxaabiga jaliilka ah, kana mida casharadii lagu bishaareeyey jannada, kana mida khulafaau larbaca. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayrukum, dadow, midka idinku khayrka badani, si aad u dhantihiin rag iyo dumarba, man weeye tacallama alqur'aana, horta qur'aanka bartay. Isagoo qur'aankii buu bartay, kitaabka Ilaahay buu aqriyey, kadibna ma fadhiisanine, wa callamahu, dadkana waa sii baray. Ficilkiibuu mutacaddi ka dhigay oo shayga asaga kuma ekaanina wanaaggii buu sii faafiyey. Qofkaas baa idinku khayr badan buu rasuulku leeyahay sala allahu alay wasalam. Su'aashu waxay tahay, ma jeceshahay dadka dadka ugu khayrka badan inaad noqoto? Waxaan ogahay inaad dhihi nacam, laakiin anna waxaan leeyahay, ana naftaydana u leeyahay, nacam oo keli a kuma fille, waddadeedii baana laga doonayaa inaanu marno. Oo waa maxay? Inaan qur'aankana baranno, dadkana barno. Qur'aanka qiraa'adiisa, tasxiixiisa, xagga tajwiidka, tadabburkiisa iyo macaanida ku jirta in la dhuuxo, tafsiirkiisa iyo fahamkiisa, tatbiiqiisa iyo ku camalfalkiisa oo dastuurka dhigashadiisa, kullu daalika isku daaweyntiisa. Qur'aanka saasaanu u baahannahay inaanu u qaadanno. Khayrukum, midka idinku khayr badan, man weye tacallama alqur'aana, horta qur'aankii buu bartay, wa callamahu, dadkana waa uu sii baray. Qur'aankuna dadku si dad badan say moodayaan maaha. Qur'aanku waa fudud yahay. Allah baa noo sheegay inuu fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ilaahay qur'aanka waan fududaynay buu leeyahay, waanu sahalnay buu leeyahay. Xataa nabiga markuu Jibriil ku soo dejinaya qur'aanka waa un loo sahlayey nabiga, waa Jibriil intuu dhegaysan buu haddana akrinay nabiga sal ly slam. Qur'aanka inuu fudud yahay waxaad ku garan 5 jir baa xifdiyey ummaddan taariikhdeeda. Laakiin waxaa ka adag qur'aanka in la hayo. Xifdintiisa waxaa ka adag in la hayo, lagu dhaqmo, lagu camal falo, xuduuddiisa la ilaaliyo. Taasaa adag maane, xifdigiisa hore Ilaahay baa ballan qaaday. Waayo waa maxfuud, waa kitaab maxfuud min cindi illaah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yaday walaa min khalfi. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaa ilaalinay buu Alla leeyahy tabaraka wa tacala. Marka waa kitaab maxfuudo fii suduuri rijaal baaba lagu xifdin oo lagu ilaalin. Aan barano qur'aanka, dadka aan barno, aana ku dhaqano, ku camalfalno. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Rawa Albukhaari. Xadiidka 97aad, can Cuthmaan bni Cafaanin mar labaad radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu aleyh wasalam: man tawada'a faaxsana alwuduu'a kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruja min taxti adfaarihi. Rawaahu Muslim. Xadiidkan imaamu Muslim baa soo saaraya min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan bni Cafaanin qaal: qaala anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a, qofka weysaysta, weyse un miyaa may, Fa axsana alwuduu'a, weysadana qurxiya oo wanaajiya, xubnihii loogu talagalay weysada si fiican u mariya, gacmaha isdhex gelgeliya, gadh weyn haddaad leedahay dhex gelgeliso, lugaha faraha iyo anqawyada iyo meelahan xusullada si wanaagsan u ilaaliya, saddex saddex mariya ama marba si wanaagsan laba jeer u mariya. Calaa kulli xaal, weysadii Nebi Muxamed oo kale weysaysta sala allahu alay wasalam. Kharajat, waxaa baxaya, kharajat khataayaahu, dunuubtiisa iyo dembiyadiisu waxay ka baxayaan min jasadihi, jidhkiisa. Subxana Allah, naxariista Ilahay noo galay, jidhkiisa ayay ka baxayaan. Kharajat dunuubuhu ay kharajat khataayaahu min jasadihi. Wejiga markaad biyaha mariso, indhaha waxaad ku eegtay indhuhu kaaga dhaceen, carabka wuxuu kaa xaday oo xuquuqda alla ah, dhaguhu waxay maqleen maalan, ama aan wejiga marka hore ku daayo, sanku waxa uu carfiyoon loo ogolayn, biyaha waxay raacayaan, biyaha ka daadanaya ayuu dembigu raacayaa. Gacantan sidoo kale biyaha ka daadanayuu dembigu raacayaa. Gacanta bidixdaa sidoo kale biyaha ka daadanayuu dembigu raacayaa. Madaxa markii la masaxana iyo macaldhagaha oo hal mar laysku masaxo, aludunaani min alra's, majmuuc xadiidka waa xasan, aludunaani min alra's. Taayib, lugihii sida oo kale dunuubtii yaryarayd oo dhan baa lagaa daadinayaa. Taana waa fadliga Ilahi tabaraka wa tacala. Wuxuu nabigu yiri sal ly slam, xataa takhruja min taxti adfaari, ilaa ay dunuubtu ka daadato cidiyaha hoostooda, cidiyaha kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha intaba cidiyaha hoostooday xataa ka daadanayaan, yani biyay raacayaan baa laga wadaa. Marka laakiin weysada waa in la qurxiyaa oo siduu nabigu u weysaysan jiray loo weysaystaa calayhi asalaatu wassalaam. Man tawada'a, qofka weysaysta, fa axsana alwuduu'a, qurxiya, kharajat khataayaahu, dunuubtiisu waxay ka baxaysaa min jasadih, xataa takhruja min taxti adfaarih, ilaa ay cidiyaha hoostooda wixii dembi ahoo ku jiray xataa uu baxo. Xadiidka 98aad, can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu qaal, qaala annabiyu sala allahu aleyh wasalam, man salla alcishaa'a fii jamaacatin faka'annamaa qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fii jamaacatin faka'annamaa qaama alleyla kullahu. Rawahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaraya min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan. Cuthmaan bni Cafaan wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ku sallida nabigaaga alayh salatu wasalaam, xusuuso salliga nabiga sala allah alay wasalam. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man salla alcishaa'a, waa cishaha dambe, cishaa'ayn waxaa la isku dhahaa maxay? Maqribkii cisha. Man salla alcishaa'a, qofka salaada cisho tukada, fii jamaacatinna ku tukada jamaaco, faka'annamaa qaama nisfa alleyl. Xagga ajirka marka laga eego, waxaa Ilaahay agtiisa looga qorayaa oo malaa'igtu u diiwaangelinaysaa, faka'annamaa waaba asagoo qaama istaagay nisfa alleyli, 6 saac oo habeennimo taagnaa. Habeenka oo laba loo qaybiyey mid ka mida qof taagnaa oo intaa tukanayey, aqrinayey, rukuucayay oo sujuudayey, ducaysanayay oo baryayey, ooyayey oo ilintu ka daadanaysay, ajirka loo qoro mid la eg baa laguu qoraya. Ya Allah, meelahan oo kale marka la joogo galbeedka, ilaa dad yar oo nasiib u helay mooyeen masaajidadii iyo waxa weliba waktigan oo kale marka la joogo waa wax lala ilmeeyo wey. Laakiin waddamada muslimiinta, subxaana Allah, shanta waktiba inaad jamaaca ku tukataa suurtagal kuu noqon karta. Halkan xataa haddaad dhahdo cishihii tuko, waxaa laga yaabaa inaad saddex afar qof ku tukataan. Ma ogtihiin reer galbeedka masaajidaanba cishaha lagu tukan markii waqtigan oo kale lasoo gaaro, tuulooyinka yaryarka oo kale basasku ay ka go'ayaan. Man salla alcishaaa fii jamaacatin, qofka cisho ku tukada jamaaca, faka'annamaa qaama nisfa alleyl, waxaa ajirka xaggiisa loo qorayaa Qof 12 6 saacadood taagnaa. Waman salla asubxa fii jamaacatin, qofka salaada jumca ku tukado, cafan, qofka salaada subax ku tukada fii jamaacatin, jamaaca ku tukadana, fakaannamaa qaama alleyla kullah, lixdii saace ka maqnayd baa loo dhammaystiraya. Cishihii baa jamaaca ku tukatay, 6 saacadood taagnaabaa ajirkiisa lagu qoray. Salaada subax baa jamaaca ku tukatay, habeenkii oo dhan adoo taagnaabaa lagu qoraya. Ya Allah, naxariista Ilaahay ballaarana. Xadiidka 99aad, can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaalin kaana ka siyaami addahri. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaan, qofka bisha Ramadaan sooma, qofka bisha Ramadaan sooma, soonka kadib bisha ka dambaysa Shawaal baa la yidhaahdaa, humma atbacahu, raacsiiya, sittan, 6 maalmood oo min shawaalin, bisha Shawaal ah ka mid a, yacni bisha Shawaal 6 maalmood ka sooma. Inay 6da maalmood isku xigaan qasab maaha. 30kaa maalmood, 30kaa maalmood ama 29kaa maalmood lix ka mida ka soon oo bacda Ramadaana, bisha Shawaal, kaana ka siyaami dahri, qofkaasi wuxuu la mid yahay, kaana kaman saama dahra kullah, wuxuu la mid yahay qof 12 bilood soomay. Maalintii meeqa u dhigantaa marka? 6 12 u qaybi, soo ma arti? 6 maalmood adigoo soomay yaa waxay ka dhigan tahay adiga oo 12 bilood soomay, sana kaamila. Xadiidkii hore waad maqlayseen, kanna waan maqlaynaa. Kulli isku soo duuduubo, Rabbi dembi dhaaf badan, asbaabihii jannada lagu geli lahaana kuu sahlay, jannadiina kuu diyaariyey oo kuu qurxiyey, qofka haysta ii sheega waxa ka maqan. So inuu Allowna caabudo, dembi dhaafkana badiyo, hadday wax ka dhacaanna waa bini aadame, turuqdii lagu dembi dhaafi lahaana uu maro, soo janno ku sugmaa haa dhaca. Xadiidka kitaabkeenna ugu dambeeya, marka hore waxaan dhahaynay xadiidka darsigeenna ugu dambeeya, hadda waxaan leeyahay fadliga Ilaahay kadib, oo waxaanoo fadliga Ilaahay keligii bay u noqonaysaa, tawfiiqda asagaa iska leh. Kitaabkeenna xadiidkii ugu dambeeyey waa xadiidkii 100 120, xadiidka 100aad wey. Can Sahl ibni Xunayfin radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam: man sa'ala Allaha ashahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata cala firaashih. Rawaahu Muslim. Man sa'ala Allaha ashahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashih. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray min xadiidi Sahl ibni Xunayf. Sahl ibni Xunayf wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam: man sa'ala Allaha, qofka alla weydiista, ashahaadata, shahiidnimo alla weydiista, gacan ka xaq daran inay disho qofka alla weydiista, ama ardulmacraka, jihaad fii sabiili illaah oo gaalo iyo muslimiin iskaga soo horjeedaan, fii sabiili illaah liiclaa'i kelimati illaahina lagu dagaalamayo, halka inuu ku shahiido qofka alla weydiista. Wa ilaa ummadda shuhadadeedu way badanta. Ardulmacraka qofka ku shahiida waa shahiid, hooyada umulraacda waa shahiid.
Midka gubta oo guri ku gubta waa shahiid. Midka guri ku soo duma iyo derbi waa shahiid. Midka badda ku qarqooma ee biyuhu maanshayaan waa shahiid. Qofka gurigiisa lagu soo weerara oo saa lagu dilo waa shahiid. Qofka xoolihiisa isagoo difaacaya waa shahiid. Ummadda shuhadadeedu way badan yihiin, laakiin kala darajo way kala darajo sarreeyaan. Qaarna waa shahiidun fi dunya waalaakhira, qaarna waa shahiidun fi alaakhira bas. Ayib, mid kastaba ha noqotee, man sa'ala Allaha, qofka weydiista alle ashahaadata bisidqinna ku weydiista, ikhlaas iyo run iyo dhabnimo, daacadnimo, qofka Ilaahay ku weydiista in uu shahaado siiyo oo gacan ka xaq daran ay disho ama asagoo diinta difaacaya sidaas lagu dilo, man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin, runna ay kaa tahay, runnimadana Ilaahay baa xaqiijinaya, ayaa xaqiijin kara oo garan kara, adiguna waad garan kartaa dabcan, oo adiga wax kaa soo fulayaan. Qofka noocaa Ilaahay wax u weydiista, ballagahu Allahu, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasila ashuhadaa, darajaadka shuhadada ayuu alla gaadhsiiyaa, garaadaha shuhadada buu alla gaadhsiiyaa. Wa in maata calaa firaashihi, gurigiisaba ha ku dhintee, firaashkiisaba ha ku dhinte eh, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa qof jihaaday oo shahiiday oo ardulmacraka ku shahiiday oo nin gaala uu dilay asagoo liiclaahi kelimatillah u dagaalamaya, ajirka loo qorayo mid lamida baa laguu qori niyadaa wanaagsan, sidqigana aad alle ku weydiisatay adigoo gurigaaga jooga. Ilaa Khaalid bin Waliid ood og tihiin inuu intaas oo jihaad uu galay, jidhkiisana meel la taabtaa laga waayey ilaa waran uu ku yaallo, markii dambena wuxuu ku dhintay gurigiisa ayuu ku dhintay. Wa in maata calaa firaashih. Xadiidkani gabagaba fiican buu noo yahay. 100-ka xadiid inaan ku khatinno. Gabagabada wanaagsan waa maxay? Inaan qalbigeenna aan si dhaba Ilaahay wax oga weydiisanaa, sidqi iyo run, inay cibaadadeennu sidqi naga tahay, baryadeennu inay sidqi iyo run naga tahay, shahaado dalabkeenna inay sidqi iyo run naga tahay, cibaadada Ilaahay oo dhan inay sidqi iyo run naga tahay. Wax alla wixii runkaa ana in lagu gaadho darajaad aad u sarreeya iyo dadka kaa sarreeya darajadooda in aad ku gaadhayso. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala wixii aanu soo aqrinay, wixii aanu asiibnay, Ilaahay inuu ajir iyo thawaab naga siiyo. Mahaddeedana awal iyo aakhirba Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanayaa wixii aanu gefnay oo jahliga yagu uu noo geeyey, wixii aanu gefnay oo carabku nagaga dhacay, wixii aanu ka gaadhi kari weynay oo wakhtigu uu ka soo gaabtay, intaba inuu Ilaahay noo dhaafo tabaaraka wa tacaala. Fasax waxaan u siinayaa qof kasta oo cashirkan dhegaysta, 20-kaa dersi qof kasta oo dhegaysta, wixii ooga muuqda oo mulaaxado ah oo caqiidada dhaawacaya oo islaamka dhaawacaya, inaan beri ka ahay, shaqana aana ku lahayn, xaqana aan u hoggaansamayo, wixii talo oo naseexo isoo gaadhana halkaa inaan saaranayo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay baan mahad u celinaynaa tabaaraka jala wacalaa. Ilaahayna ha nagu anfaco darsigaa, walaalaha noo soo diyaariyeyna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Inta gelinaysa, inta duubaysa iyo inta jeedinaysa iyo inta sii faafinaysana Ilaahay waxaan u weydiinayaa maalinta qiyaamo inuu jannadiisa uu nagu kulmiyo. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsali allaahuma wasalama calaa cabdika warasuulika Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakatu.